AMISOM waxay war cusub ka soo saartay askartii ka tirsaneed howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, kuwaasoo maxkamad ku taalla magaalada Muqdisho ay xukunno kala duwan ku riday. War ka soo baxay AMISOM ayaa lagu xaqiijiyey jiritaanka ciidamada ka tirsan howlgalka AMISOM ee lagu helay dembiyada kala duwan, kuwaasoo xukunno dilah iyo xabsi dheer lagu kala xukumay. AMISOM waxay sheegaysaa in askartan loo qaadayo waddanka Uganda, halkaasoo xukunka ay ku qaadan doonaan, balse warar hoose oo soo baxaya ayaa iyaguna tilmaamaya in labada askari ee dilka lagu xukumay qisaastooda Muqdisho lagu fulinayo. Warka AMISOM waxaa sidoo kale lagu xusay sida ay uga xun yihiin askartan geysatay falkan iyo sidoo kale inay u taagan yihiin ilaalinta amniga Soomaaliya. Ma jiro war ka soo baxay laamaha ay khusayso ee dowladda Soomaaliya kaasoo ka falcelinaya warka AMISOM ee ah in askarta loo qaadayo Uganda si xukunka loogu fuliyo. Lix eedeysane oo ah askarta Uganda ee howlgalka AMISOM ayaa lagu soo oogay dacwad ah inay dad rayid ah ku laayeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Goolweyn. Maxkamad ciidan ayaa askartan ku heshay inay si badheedh ah u dileen dad rayid ah, halka horena ay AMISOM u qiratay jiritaanka dadka ay askartoodu laysay. Laba ka mid ah waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, halka saddex kalena lagu xukumay xabsi dhan 39 sano oo xabsi ah. Askarta Uganda waxay ka mid yihiin howlgalka nabad ilaalinta AMISOM, iyagoo ahaa ciidamadii bilaabay howlgalka nabad ilaalinta sanadkii 2007. Marar kala duwan ayaa ciidamada AMISOM lagu eedeeyey inay dad rayid ah waxyeeleeyeen iyagoo aan wax magdhow ah laga qaadin, balse markan dowladda Soomaaliya ayaa mowqif adag ka qaadatay askarta tacadiyada samaysa. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.